Kowda Luulyo waa maalinta xurnimada qaadanay, waa maalinta Soomaaliya ee midooday, waa maalintaan guusha gaarnay, waa maalintaan isdhexgalnay, waa maalintaan gobolladeena qabsanay. Soomaaliya maxaa leediin? Soomaaliya maxaa leediin? Ar Soomaaliya maxaa leediin?
Maalin wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay Stadium Muqdisho ay ka socoto munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 1da Luulyo, oo ah markii ugu horreysay gobollada koonfureed xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Israaciil labada gobol. Munaasabaddan waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirre iyo xildhibaano. Halkan waxaa ku sugan daawadayaal boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo shucuurtooda aad u sarreyso kuna faraxsan dabaaldegyada noocan oo kale ah. Toddobaadkan waa toddobaadkii xorriyadda. Hore waxaa lagu soo dabaaldegay 26-kii Juun, maanta waa 1da Luulyo, waxaana saacadaha ina soo aadan lagu wadaa in munaasabaddan halkan ay ka bilaabato. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo shacabkii halkan ku sugan ayaan waxaan la dhex qaaday codbaahiyaha warbaahinta qaranka, innagoo aan ka wareysanaynaa xafladdan iyo siday u arkaan. Waxaana mas'uuliyiinta qaar farin ay u direen bulshada Soomaaliyeed iyagoo ku baaqay in loo midoobo dagaal ka dhanka ah khawaarijta maafiyada ee arxanka daran ee Al-Shabaab.
Horta aniga waxaan ka imid degmada Warta Nabadda. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Maxaa la yidhahdaa, wax la yidhaahdo wadaninimada iyo daljecelnimada aad ay ugu weyn tahay, sababtoo ah waxaan ku soo koray burbur, laakiin waa iga farxad badan tahay markaan arko calankan oo dhalinyarada wataan, dadkii guri guri kasta uu ka taagan yahay. Marka shucuur gaaray ii leedahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed, calanka mar walba qalbiyadiina ha ku taagnaado, guryihiina ha ka surnaadaan leeyahay. Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta in nin walba oo dhalinyaraha dalkiisa uu ilaashado oo dalkiisa uu micnaa ka shaqeeyo horumarkiisa, uu yacni midnimada wax la yidhahdo ka shaqeeyo. Waxaa haddeertaan waqooyi iyo koonfur la leeyahay, waxaa mar walba ka qiimo badan isku xirnaanshaha iyo midnimada. Marka waxaa leeyahay midnimada laga shaqeeyo meel walba Soomaaliya joogtana. Waxaa leeyahay kaasaa naga dhexeeya, Soomaaliya ha noolaato.
Anaga haddaa Soomaalinahay 90% muslinaan nahay, 100% muslinaan nahay. Waddamada kale saasaa ugu fiican nahay, maasha Allah. Intaan in ka badanaa rajaynaa wili ma rabi haddaa maxaa la dhihi jiray 26 Jun iyo 1da Luulyo in laisku imaado haddaa ma rabo. Maalin Ilaahay keen inaan isku xirnaanaa rabnaa.
Maxaa ugu baaqay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed si midnimada iyo dalkeenna dib u dhiskiisa horumarkiisa uga shaqeyna?
Wallaahi dhallinyarada kale waxaa ugu baaqi lahaa midnimada wax ka weyn male, in la xuroobo wax ka weyn male, in macnaa qabyaalad laga tago wax ka wanaagsanna male. Qabyaalad wax ma tarto. Soomaali Soomaali baa iskale. Marka waxaa fiican inaan isku dhex xirnaano, aan is walaashano, aan iskaashano.
Soomaaliyeed waxaa la rabaa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay cadowgaas iska qabtaan, iska xoreeyaan. Waxay maanta haystaan dowlad Soomaaliyeed oo hoggaaminaysa oo cadowgaas inay iska dhiciyaan ku hoggaaminaysee, inay dowladdooda garab istaagaan, ciidamada amniga qaranka iyo kuwa maaragtay gobolka Banaadir intaba inay garab istaagaan ayaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo. Dalka Soomaaliyeedna hooyooyinka iyo maaragtay dhallinyarada intaba inay maaragtay garab istaagaan dowladda, garab istaagaan ciidamada amniga qaranka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir amnigiisa ka shaqaynaya ay garab istaagaan.
Runtii waxaanu diraya dhallinyarada Soomaaliyeed maantay ayagoo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay halgan waxay kula jiraan 60 sano ka bacdi ayay maanta waxay kula jiraan in haddana argagixiso jid iyo jahadiid ah oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon oo cid ay u shaqeyn aan la arag oo masaajidii dumina oo shacabkii gowraca oo hoteeladii ku oo markhaati ka yihiin waxay dilayaan in maanta haddana khawaarijtaas la dhammaystiro oo aanan u kala harin oo gacnaha isqabsanno. Intii badneed Soomaaliya waa laga xoreeyey, laakiin inta hartay inaan garab istaagno dowladdeenna sharafta leh ee aan ku garab siino ee dhallinyarada Soomaaliyeed u istaagaan maanta. Qof kasta inuu qof amniga maanta jiraahu waa wax qayb ay ka yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed meel kastoo ay joogaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa in la garab istaago dib u xoreynta wejiga labaad ee dhowaan bilaaba doonto inaan qof ka haraaho uusan jirin.
Yonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Stadium Muqdisho.